Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabax alkheer, subax wanaagsan. Samir, sabax alkheer.
صباح الخير، صباح wanaagsan. Baad ciyood soo kacay, hurda ka dhargay.
Haye, xalafiida seexate?
Alxamdulilah, fiida saas ma ahayd, laakiin waa ka dhargay inay igu filanaa qaatay. Okay.
Saaka cabsi cabsi iyo welwel welwel iyo fikir fikir. Hooyo markaa taa waa cabsanee because of hooyaa tahay. Hooyo waxay dareemaysaa marka lagu dhaho cunugaa la afduubtay, cunugaa la bireeyey, cunugaa waxa la geeyey, maxay ahayd, webiga, cunugaa la afduubay. Markaa maqashid de hooyaa taa waa cabsanaysaa. Xabsoo kale, xabsoo kale adduunka joogto. Wiilkayga Cabdixaafid ilaa ee iska daaye, nin madax adag, dabeecado badan oo iga raaca mogta. Horta madax adayga iyo af adayga ma cabsanaayo. Madax adaygaan ku dhahay, madax adayga ma cabsanaayo. Wallahi labada wiiloo kale uma boqo, labada wiiloo kale iska masaakiin waaye, Cabdishakuur iyo Ilaahay xifdiyo iyo Cabdiraxmaan. Laakiin Cabdixaafid nin aad u madax adag waa, wax yar hadduu arkana wuu kugu qoslaa maane, wuxuu rabo kugu sameynayaa. Markaa arka caruur la qalay ama caruur wax lagu sameeyey ama caruur la dhibaateeyey, wallahi aad baan u walwalaa, asaan u walwalaa. Waxaan isdhaha Allah amay ku dhacdaa talo see camal ah. Already hadda waxaa la iisoo gaaray 8 sano. Sanadkan bisha sagaalaad baa 8-dii sano laga sii baxayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka wadnuhu wuu ku xanuunaya mar haddii cunugaagu 7 sano soo dhaafo, hadduu wiil iyo hadduu gabaryaaba, wadna xanuun waa kuu bilaabanayaa because of teen age. Waxa la dhahay gelayaan xaalad adag oo teen ager la dhahay gelayaan, xaalad adag oo ayaga ay xoogaa tun isbidayaan, ay isleeyihiin ninaa noqotay, naagaa noqotay, surka la taagayo. Aniga maalinkii wiilkaygiiyo gabadhayda weyn ay 9 sano soo kala gaareen, wallahi waxaan ka dhahay welwel iyo fikir baa ii bilowday. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, gabadhayda gabadh yar aad u caqli badan oo aad iyo aad u caqli badan waaye. Marka hadda maasha Allah tabaaraka Allah ayaan leeyahay. Hooyo, Allah ku xifdiyo. Hadda wixii aan ka walwalnaa waxa waaye kuwa inta joogaan. Marka aynu dhegeysana cunugtan yar sida saaxiibadaheed u qaleen. Kiisku wuxuu marayaa 11 cunug inta wax qashay.
Videogan ilaag.
Dass die Tat von zwei Kindern begangen worden ist. Aus dem Bekanntenkreis des Opfers.
Waxaan u malaynayaa videogan waa daawateen. Videogan waa xeer ilaaliyaha magaalada Koblenz oo ka hadlaya dhacdadii ka dhacday magaalada Freunberg ee gobolka NRW. Waxaan doonayaa dhacdada iyo halkay ku dambeysay iyo waxyaabaha la yaabka ee kasoo baxay inay la wadaago. Kan waxaan isku codsanayaa
Isniintii waaye, shalay ahayd.
Inaad halkaa yartaa daawataan, oo haddii aad kolleyba ay daawato inaad followdana aanad igala bakaynin ee aad soo tidhaahdo. In waxaa jirtay maalintii Sabtidii inan yaroo Luisa lagu magacaabo oo 12 jira ayaa lagu waayay isla magaalada aan idiin sheegay, kadib markii ay saaxiibadeed booqatay. Soo noqodkii ay soo noqotay islamarkaana aan dib loo arag. Islamarkiiba waxaa waalidka Luisa ay waceen waalidka kale, iyagoo weydiiyey in Luisa ay ka timi, laakiin waxay u sheegeen in ay mar hore
Waxaan kaa codsanayaa inaad share garaysid oo caruurta yaryar oo aynu fasaxayno ee xaafadaha ama soo seexanaya ama xaafadaha kala tegaya, si aan dhibaatadan inuu ku dhicinin, waa in aad share garaysaan oo weliba reer Jarmal iyo reer Austria idinka dhexdhexday aad maxay ahaato dhiifroonaataan oo caruuraha aad ilaashataan.
Ka timi. Xoogaa kabacdi markii ay waayeen, waalidkii Luisa dhalay waxay wargeliyeen booliska, halkaas oo boolisku markiiba baadhitaan hilfaha u qaaday, isaga oo adeegsanaya in ayda wax horisa ama ayda wax baadha. Baadhitaan dheer ka bacdi, maalintii Isniintii oo shalay ahayd ayaa Luisa meydkeedii waxaa laga helay meel goobta u dhow oo meel tunnel oo biyo mareena. Halkaas ayaa meydkeedii laga soo qaaday.
Tunnelku waxa waaye, cidda aan af Jarmal garanaynin, waxa waaye meesha webiga ah biyaha maraan.
Baaritaankii, sidaynu ognahay, waddanka Jarmalka ama wadamada caalamkaba dee qofku markuu dhinto waa la baadhaa, xataa dawooyin baa lagu baadhaa, irbadaa lagu baadhaa, ilaa dhiiggiisa xitaa waxa galay ayaa la baadhaa. Baaritaankii oo maanta soo baxay ayaa afkala qaad ku noqday waddanka Jarmalka iyo caalamka qaar ka mid ah. Waxaa la ogaaday horta inantaa yar in la dilay, islamarkaana midi lagu dilay. Haddaba yaa dilay? Talayaabkii waa tan: laba hablood oo yaryar oo midna 13 jir tahay, midna 12 jir tahay, oo isku iskuul ahaayeen ayaa inantaa yar xawda dhaafiyey, isla markaana intay dileen bartaagay. Sababta ay u dileen ayaa xataa la sheegay oo iminka warbixintii u dambeysay ay soo sheegtay. Waxa weeye, inanta yar waxaa la sheegay inay labada hablood yaryar xilliga cayaarta iskuulka ay la macaan si dheeldheela uga cayaari jirtay, markaan ku qosli jirtay mararka qaar. Dee waa ogtiin carruurta, waa garanaysa kolley qof kasta carruur uu soo maray, qof kastoo carruur dhalana wuu garanayaa in carruurtu mararka qaar iskuulka marka joogaan Ay isku qoslaan, qaar ay xataa yasaan, qaar xataa ay markay wax sheegaan ku qoslaan. Saas oo kale islamarkaana ay hablahan yar aar gudasho ay u aarayaan, ay ka cadhaysan yihiin waxyaabaha inantaa yar kula kacday awgeed ay inantaa yar u dileen. Carruurta criminalka ee waddanka Jarmalka xataa aan tiradooda markii hore waxay maraysay sagaal qof oo ka u yar uu 6 jir ahaa, kaas oo faamiligiisa qof ka mid a xawda dhaafiya, laakiin kuwana waxay ku noqonayaan 11. Isla carruurta waxaa la wareegay Jugendamtigii magaalada si loo ilaaliyo iyaga laftooda, si aan faamiligii inantaa yar laga dilay aanay waxu yeelin, maadaama hadday iyaguna carruur yihiin. Runaantii waa dhacdo la yaabaa. Carruurtaynana waxaan iskula talinayaa inaa ilaalisaan. Khayr iyo barwaaqana waa.
Sidoo kale anigana waxaa idin leeyahay, telefoonka waa iska dhigaaye, anigana waxaa idin leeyahay, waxaa idinkula talinayaa oo aan idin leeyahay caruuraha waa inaad ka digtoonaataan. Caruurtiina haddii aad xaafad u dirtaan, waa inaad ka warhaysaan xaafadda marka ay kasoo noqon. Waa inaad adigu abhoolan aa ilmahaaga ku samaysaa. Hadda annaga waxaa noo joogta gabar aad u kibir badan, gabar aad u kibir badan baa noo joogta, soo maa?
Tintan yar maho.
Haa, aaday u kibir badan tahay. Galaaska hadday joogto waa qosle, hadday galaaska joogin waa qosle. Sanka intay taagto ee meesha ciyaalka la ciyaarta, haddana dib waa uga soo noqonaysaa. Marka cabsi badan baana gashay, cabsi badan baana gashay. Way yasaysaa wiilal, waa garan kartaa carruurta markay teen ay jir yihiin, wiilal baa gabdhaha iskuulka la dhigta. Wiilashii mana doonaysa, wayna ka faanaysaa, mana rabto inay la ciyaarto, inay la sheekaysato. Way dhex gelaysaa, 5 daqiiqay la ciyaaraysaa. 5 daqiiqa marka la ciyaarto oo ka siibane, sankay taagaysaa. Marka waxyaalahaas kale way iska dhacaan, waa iska ciyaalnimada. Caruurta galaaska way isku fowdeeyaan, inagu wayn
Wayna ka badisaa after wiilasha way ka badisaa, waxay u yeesayso iyadaa ka fiican. Marka wax yar la ciyaaray kista iyada ay ka fiican tahay, waa ka marka ugu dambeysana tii isdagaaleen sacdiya maho adag.
Haa, taansanka ciyaartay ka badisaa. Marka la ciyaarayo oo la boodboodayo, la niikinayo bay ka badisaa.
Iyo wax iyo waxbarashada xataa way aga fiican tahay. Marka markii dambena tii xanaaqay oo caayeen marka inay gabadha fahansiiyey.
Waxbarashada aynisay keentaa markasta, iyada number one ay gashaa. Dan marka markaas oo kale muxuu ahayd kelmadda ku dhaha?
Naygar oo dhahay.
Negeraa tahay, negeraa tahay lagu dhaha, negeraa tahay. Cunug yar, cunuga yar negeraa tahay, oo inay negarnimo ku fekeray, inay qofkan qof madow u yahay ku fekeray. Hadduu jaanis u helo ma inuu nafta dhaafinaynaa moode. Caruurihiina inaa ilaashataan waaye.
Iyo wax ku caayo waaye markuu ku kulaaday inay ka horeyso, inay ka sareyso, wax walba aga fiicanta, wuxuu isku fikir niyadda ka dil naygar tahay kabar.
Haa, niyada waa la iska dilaaba, dilka caadiga niyad dilka ka daran. Anyway, marka waxaan idinkula dardaarmayaa oon idinkula talinayaa, anagu hooyooyin baan nahay, anigu hooyaa nahay, wiil af dheer baan haystaa, been kuma sheegay, wiil Cabdixaafid la dhaho oo indhuhusa ugu furayin baan haystaa. Wallaahi maalinka uu dhashay ilaa hadda abtinow cunugaas hadduusan caanaha doonay, Samiir waa taqaanid Cabdixaafid daacadiis, hadduu shayga doonayo inuu ku qalalo maahan, shaygaas ma ka bahalkeyn kartid. Hadda abtinow la joogo waxaasaa u baahanay hadduu dhaho, wixii inaad siisid iyo inaad maxay ahayd ballan u qaadi wax uga dhexeeyaa ma jiraan. Hadda ka hor anaa ku qoslay hooyaday moogta, iyadoo uurka Cabdifataaxay lahayd, 2004kii ahayd, 2004tii ahayd. Iskuulaan ka nimaaday, dugsi dhexaa markaas dhiganaya, dugsiga dhexe iskuulka markaas uga nimaan. Hooyana waxay ka mid ahayd macallimiinta iskuulka noo dhigaayeen. Hooyo uuray lahayd. Barxadda Garowa marka waxaa nooga furnaa, waa taqaanaan meesha Caasha Dhubadada deganta, annagaa lahaan jirnay guri weyn annaga aan leenahay oo maqaaxiyo weyna nooga furnaa, meherad ee cunto ah bis. Aabana saldhigu ka shaqeynaya bis. Marka waxaa dhacday hooyo oo galaas ka soo baxday baa ka waa soo wada baxnay ardayda iyo hooyo wixii waa soo wada baxnay, aniga gabdho saaxiibadahay xaafadda ay soo raacnay. Meheradeeda horteeda markaa maraynaa, hooyo naga soo horreysay. Meherad ma cuntada yaa ka dhamaatay maaqan, kuley saxan si fiican ma xasuusto, saxan bay soo qaatay. Marka Soomaali dabeecad waxay tahay, meheradda hadday cuntada ka dhamaato, qofka saxan gacanta kusoo qaadanaya, meherada ku dhegan buu cunto kasoo qaadanaya. Meheradaas intuu tago saxan kama soo qaadanayo, saxan buu tiisa kasoo qaadanaya, meheradaas tagaya cunto kasoo qaadanaya. Hooyo saxanka wadata oo meheradeedii kasoo baxday oo meherada nagu dhegan cunto ka doonaysa, ma qofba uga doonaysa, ma iyada ka doonaysa, ma oge, baa turunturootay. Waa meeshana waa laami, gawaaridu saa isu kala goynayaan, waa sentraalka magaalada, waa barxadda bes, meesha barxaddaan dhahan anaga. Okay, ha, okay, hooy way kuftay. Annaga marka aniga qosol afkaa jabsada, qac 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 loo celi la socday. Maalinkii dee guri waa la iga raacday, ayeeyaday baa laakiin aniga ii korisa ahay, hooyo labaadaa lahay.
Guriga ayeedayaa tegay, dharkaa iska bedelay, waa qadeeyay, casarkaa iskuul aaday, habeenkaa guriga ku laabtay. Waxaa idin dhahay hadda aniga maalin dhaweytan igu dhacday tripka ugu dambeeyeen Cabdi Xaafid booqanaya baan soo xasuustay. Wallahi hooyo waa hooyo, hooyaday macaan baan soo xasuustay. Meesha musqusha gal baan nibcay. Marka asaa meesha koolada yaryar carruurta cabaan maaragtay oon icid kale carruurta looma ogolo koolada iyo waxyaalaha icid kale ilaa iyo ab 9 ya looma ogola. Asaga marka 9 sano ma gaar, hadda 8 jir le waaye, looma ogola. Marka waxaa jirta koolo yaroo macaan oo ciyaalku iska dhuuqdhuuqaan. Kooladiiba meesha kaga daadatay midha, anigana ma ogeen. Kaba waxaan qabay baraf oo dee baraf baa jiray, waan siibtay. Si markaan siibtay tusaa isu kala wareejiyey, wuxuu dhahaa dhaq dhaq dhaq, dhulku isla dhacaa, bab bab, anu iga qoslaya.
Maxaa dhacay?
Way dhacda camal.
Ah, okay. Waa dhacday miya?
Waan dhacay.
Okay.
Marka maalinkii hooyaday 2023-ka waxaan soo xasuustay 2004-tii maalinkan hooyaday ku qoslay 18 sano ka bacdi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallah waa layga jiray. War aad baa idiin salaamaya, mar raba clipka inigu soo dheeraada. Waan baxayaa saaka, muraad baan leeyahay, meel khataran saaka u socdaa. Cabdishakuur baan aan arrin usoo dhamaynaya insha Allah bidnillahi alkariim. Iisoo ducaaya. Haa Cabdishakuur.